اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wada dhantiin mar kale iyo video cusub iyo walaashan Shama Family. Seetiin caafimaadkiina? Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay, bashbash iyo barwaaqo. Hadday tahay markii kuugu horeysay oo nasoo booqatay, soo dhawow, subscribe-ka noo saar. Haddana la joogi jirtayna like, share, comment. Jazaakallah kheer, aadaa u mahadsan tahay sida quruxda badan aa iila socotiino, ducada, commentiyaashiina, jazaakallah kheer. Saa ujeedin waa minasubax canjeelaan qasayaa. Canjeelo qasow waa iska normaal, laakiin qofba subuu u qastaa. Saa ujeedin 4 koob ayaan kusoo shubay, laba xabo ukun iyo waxyaroo caano iyo faxaso iyo cusbo iyo sokor. Sokortana brown ay ahayd ama midda oo madowda ah, mida cad iima taalo, midaasaan isticmaalaa, bio waaye. Maasha Allah, waa ujeediin, kaale iska arag, gacantaan la galay, si fiicana u garaacay. Maasha Allah, waa kaasaa softee kusoo baxda. Meel inta ena waxaan ku shiilayaa basal iyo chickenka. Si fiican markay isku dhex galaan ayaan baradhadii ku daray. Maasha Allah, waa ujeediin, waa mina subax yaa keligeegaa soo jeeda, ma fahanteen? Kadib baamiyaan ku daray, wixii qudaar ahaa dhana iskugu geeyay oo dhadhanaan dhanaan ahaa, caraf caraf ahaa. Maasha Allah, codkeyga karaali naqda gabdhow, 2 wiiga hergab ihaaya, ma fahanteen? Hergabka meel iiga imaadaanba garan lahay, wuuba iga bixi la'yahayba 2 isbuuc. Weligeyga dadka 2 isbuuc hergab hay miihi sanadkan, laakiin waa yaabanahay yaa xoogaa si kale u caajisanahay. Waxaan isleeyahay saas le amay tahay, ma fahanteen? Ducada dhankiina waa insha Allah. Saa ujeedinba canjeeladii hadda dhow aan qasay, 10 daqiiq kama soo wareeginin. Maasha Allah, waa ujeedin quruxdeeda yaa ukunteeda yalow yalowga, kaale iska arag. Ukunta xataa saddex xabo hadaa ku darsatid kuma diideyso, saddex xaboo ukuna, wax yaroo sokor ah, wax yaroo caano ah, wax yaroo waxaan ku dhahay sokor ah, wax yaroo caano ah, wax yaroo milix ah iyo burkaaga iyo soor hadday kuu taalo wax yar ku darso. Markaasaa si fiican iskaga garaacaysa. Markaa si fiican aa u garaacdid, biyo qandacna aa ku qastid, waxaan ku dhahay daqiiqad hindhindhay soo yeelanee. Faxisadana xalqaadaa ku daraysaa, ma ka badanaysid. Maasha Allah, 5 koob, 4 koob, 3 koob, hadba sidii oo markaas familkaaga uu yahay waaye. Marka maasha Allah tabaarakallah, saasa laga dhigto insha Allah. Gaasna ma lahan, saa ujeediinba gaas waxay leedahay ma lahan. Mar walba caruurta saana u sameeya aniga, Sabti Axad markay guriga joogaan, canjeelo iyo maraq baamiile ah u sameeya. Maasha Allah, baamiiga waagii hore ma ogoleen, laakiin way ii barteen markii dambe. Maasha Allah, wax kasta waa inaa bartaa caruurtaada. Mar maanta hadday diidaan, beri diidaan, saa dambe ma diidayaan, ma fahanteen? Maasha Allah, maraqana baradhadooda iyo karootadooda iyo waxaan ku dhahay chickenkooda iyo waxaan ku dhahay wax yaroo caraf caraf haddaa u samaysid, kaale arag waa. Canjeeladan oo quruxda badanaa lagu siinaya, shaahooda cadeyska. Waxaan ku dhahay family Soomaali inaan ahay see lagu ogaana haddii subaxdii canjeero loo duwanin? Yaa gabdhaha cusub waxaan leeyahay soo dhadhawaada. Gabdho badanaa iisoo qor mar walba, baa intee joogtaa? Anigana saa u sheegay waa daala gabdhow, ma aqaana, ma dhamaystaan miya fiidiyaha, ma ogi. Jarmalaan joogaa gabdhow, soo dhadhawaada. Saa ujeediinba caano iyo biyaha meeshaan ii yaalo. Anaga maasha Allah caano waa isticmaalnaa, biyana waa isticmaalnaa. Ilaah noo daaweeyo. Caruurta caanaan siistaa aniga habeenkii, qof kastaba koobkiisa. Subaxdiina shaah rinjiyaan siiyaa, bagees eh, haddii kale shaah bagees eh, rinji haddaa aqoonin. Kadib waa soo baxay, wax yaroo adeega iiga dhidhiman guriga, maadaama caano iyo biyaha odayga hore noogu keenay markuu shaqada ka imaaday. Marka laazim waxaan dhahay waa inaan soo degtaa oo ii sheeg ada waxyaalaha yaryarka iiga dhiman guriga inaan ii sheeg adiga aan soo adeegtaa. Adna yarey ila socoto, adnaa hore soo watay, soo baxaan dhahay igu helin, fahanteen? Hore soo watay. Maasha Allah, webigeena waa ujeediin jaarka ayaa maanta biyihiisa waxaan ku dhahay biyo oo meel kale ka keena waaye, kalarkiisa waa ujeediin maanta. Maasha Allah, geedihii oo dhan wada cagaar, wada doogdoog. Yaa gabadheeda waxay tiri xoogaa meeshaan fiirfiirsanaya hayaan dhahay, anigana asxaabteeda handhaha ku doogsadaana u duubaya. Kadib waa soo baxnay, waxaa imaaday meesha oo caagadaha oo lagu shubo. Runtii dadka waxaan ahay aniga.
Caagadaha dhuro dhuro, ugu yaraan bil 2 bil inaan dhuro hal mar soo aruurina. Mujeedin labadaas bac waxaa lay ku jiro iyo sheeg adiga caag, ma fahanteen? Maalin kasta shan xabaqaad, afar xabaqaad, saddex xabaqaad waa laga fiican yahay. Waxaan sameynaa hal mar inaan aruursho oo balakoonka geliyo ayaa hal mar soo qaadaa. Asaan waxaan ku dhahay 50 eero, 40 eero ayay naqanay lacagtooda, maasha Allah. Xataa adeeg kala bar wuu kuu naqanayaa. Kadib gudahan soo galay, canabaan soo qaatay, saa ujeediinba. Qudaarta wixii guriga iiga dhidhiman dhan aan soo aruurinaya si oo ii sheeg adiga Isniinta caruurta qudaartooda, maasha Allah, ee iigu taalo. Dadka waxaan ahay Sabti kasta soo adeegta. Gabdhow, gabdhaha cusubaa u sheegaa, gabdhaha kale wayba ila socdaan. Mida kale gabdhow, karaala naqda. Mida kale walaahi hadalka xataa way dhibayaa, waa isjiidoyaa, maana hindhaha dhan waa xanuunoyin, ma fahanteen? Wejigaygaaba ka dheehan kartiin. Marka hadda soo socday si fiicana u cabursanahay. Marka Ilaah kheyr ha ka dhigo. Mida kale gabdhaha waxaan iiga codsanaya inaad like ii saartiin fiidiyaha, share aa ii dhahdiin, waayo xoogaa viewskana hoos buu u dhacay. YouTube-kana waxaa hadduu viewskaaga hoos u dhaco asigana kugu taagsanaa, ma fahanteen? Marka insha Allah like ii dhaha, kheyr Allah neysiiya, jazaaka Allah kheyr. Like ii saara, sharena ii dhaha. Gabar kasta waxaan ka codsanaa inay laba qof share xataa iigu dhahdo si oo YouTube-ka nooga foqo, maxaa yeelay ayaantan viewskana hoos u socdaa, hoos 7000 iyo waxaan ku dhahay iyo wax la jiraa nagu xiran, viewskeenana 1000 ma gaaro. See camal hee? Maxaa jiro? Maxaa la ii buusa ani? Yaa Soomaali Maxamede, maxaa Soomaaliya ahee? Kor ha la ii qaado insha Allah. Wax kasta anigana saa u soo geliyo. Marba hadduu viewskeyga hoos uu yahay, niyo xataa uma yeelanayo walaahi. YouTube-ka waxaan iska jeclahay, maba YouTube-ka haddaa wax dhigtid maba kuu kacaya, iska dhaafa ay qabanaysa. Laakiin haddaa viewskeyga cirka gala aan arko, maxaa duubtaa, maxaa u sameysaa gabdhaha kugu xiran, maxaa ii sheeg adiga dhiirigelina u muujisaa, aan isdhahaa inaan soo kale foofiidii dhac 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 soo siiyo aan jeclahay, ma fahanteen? Marka insha Allah meelaa kala aadeen ma aqaaniye. Marka insha Allah fiidiha like noo saara, waana ku mahadsantihiin, jazaaka Allah kheer. Farahiina waxaan ku dhahay Ilaah nii barakeeyo. Bashamso oo dukaanka iskaga adeeganayso maalinta Sabtiga le jaanis la leeyahay, waa ogtihiin, iyo Axad. Inta kale waxaan ku dhahay yaa bismillah, military camal aa loo ordaa, military camal. Haddaa guri joog tahay xataa waa inaa caruurtii subaxdii u kacdaa, quraacdooda u sameysaa oo diyaarisaa oo dejisaa, kuwa yaryarka kiitada geysaa, kuwii waaweyn ayagaa babaxay. Haddana guriga markaa imaatid kaanuu shaqaale ma kuu dhinno, ma ogido. Kadib gurigayaa iska hagaajinay, haddana qadadiyaa sii diyaaran, haddana waqtigayaa ilaalsanay, haddana waa sii deganay. Subxaan Allah, kurba haddaa imaatid waa la kurbaysan yahay, ma fahanteen? Oday oo daraad hadda TikTok aan ku arkayo wuxuu leeyahay ugu yaraan walaa da-diis markaan fiiri 70 jir uu ahaa. Wuxuu dhahay wallaahi kurbahaan ka imaadee inaa horta noolahay in kalaanba iswaayo dhahay, jaanisaan waayo kuwii 24 sac waa ordaa, waa sii ordaa, waa ordaa, waa sii ordaa. Markii dambe bini-aadamnimadeydaaba kuye aa khiilkhiil gashayba, inaan noolahay iyo in kalaanba isgaran waayuu dhahay. Markaasaan soo cararo kulahaa. Waa 70 jir waa la wareysanayay odaygaas, Jarmalkuu ka imaaday, badankiina inaa aragteena laga yaabaa. Marka anagiina waxaan rabnaa inaan caruur ku korsano, mustaqbalkooda ku dhisano, laakiin yaa shida waa shido. Marka hooyo adag le ka bixi karto, Ilaah caruurta lala koriyo. Mida kale gabdhow, malab hadaa gadanaysin biogaas gata, bio aa ku qoran, waa ujeediin, waa midka fiicnaa, midka fake ma ahan. Marka noocyadaas qaata insha Allah. Mar walbaba aniga biodan qaataa, strawberrygana noocyadana caruurta siistaa, xabadkaana oo kale mana ku badiyo, ma fahanteen? Waxaan sokoraa ku jirto, marmara waxaa u mariyaa isleyska ama roodhiga oo ismariska inaa u dubo aa u mariyaa marmar, way iska jecel yihiin, laakiin kuma badiyo, ma fahanteen? Meeshaana filfilaan kasoo qaatay, filfilna maasha Allah cuntada iyo maraqa iyo hadaa ku darsatid okay waaye. Iyo basbaasaan soo qaatay, kaale iska arag. Weli waxaan ku dhex jiraa Aldiga, ani badanaa Aldigan ka adeegtaa. Kadib adeegayga markaa soo dhamaystay, caruurta waxaan is dhahay jalaato u qaad, yaryarta u qaad say u deeqdo yaa.
Shantoodaba yaryarta inaan u qaado 12 xab, hal xabaa kalaa iga dhacay. Anigana Ilaah amarkiisa meeshaa u saaray. Markaan soo saaray kadib waxaan is dhahay, maxaa usoo qaadi weysay? Khiyaano amay kugu naqataa? Waa kaas meeshaasa u soo saaray. Anigana midkaana caruurta iyo cunaanaan soo qaatay, kalarkan kale kanaan soo qaatay. Kadib alaabteeda markaan soo qaatay, meeshii oo jaama arkay mujeedinoo feelka meeluu ka bilowday. Sabti horta meel lagu kala gaaraba malahan. Feelkayaa iska soo galay, cabaara iska sugay, see yeelahay, ma dardari kartid dadka. Kadib gurigaan imaaday, duhuraan tukaday. Maasha Allah, fiidihan halaanaan kusoo gabagabeynaa. Jasaakallah kheyr. Halaan badaa ila joogto, waayo jikada inaan nadiifiyo, talaajada aa hagaajin, ila soo sheergareeyo waa awoodi waayse. Waa ujeedin sankaa tilmaamaya, hindhaha xataa waa i xanuunooyin, ma fahanteen? Meel ii fiican malaa maanta, hergebka adduunka ay haayo, codkaygaaba ka dareemi kartiin ama ka dheehan kartiin yaa. Maasha Allah, aad iyo aada u mahadsantihiin. Jazaaka Allah kheyr. Video dambe oo xiise leh intaan dib hawadan iigu soo marinayo, anigoo Abaa Shamse ah, waxaan idin leeyahay jazaaka Allah kheyr. Like, shareta, commentigana waa dhankiina. Runtii igu qaata yaa. Insha Allah fiidiyaal badanna waa soo wadaa. Marka insha Allah idinkana hore noo wada. Jazaaka Allah kheyr. Waxaan iiga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.